Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa jirtay dadku inta ugu badan waa mashquuleen, dad badan oo cabasho isoo dhigtay way jireen oo ku saabsanaa projectyada la isku diray. Maadaama projectyadii waqti ay kasoo wareegeen, hadda aan ma sugaayo. Waxaan qorsheynayay fiidiyoyada duubi doono casharada ah, casharada soo socda xoogaa way ka badan yihiin kuwii hore, aan ku dari doonaa intana waa ku intana waa ku samayn doonaa. Marka waxaa la samayn doonaa wax kale maahan, waa kii habeenadan aan marka mid cusub aa u sameynaya, bilow aa kasoo bilaaba, waa isla dhamaynana. Kan challenge-ga idinkaa samayn doona, anu ma taaban doono, saas u ogaada insha Allah. Waxaan sameynayaa marka hadda file cusub, folder cusub aa samaysnaa. Caawa lecture-kee waa caawa? 12 mise 11 waa? Lecture-ka caawa waa 12, soo ma?
Lecture caawa 12 mar lahaa kolley, ma hubo laakiin 11 11 11 kuma qoran.
Habeenkii dhaweyd code code caadi qorin. 11ka waa sameynay, Zoom 11 waa sameynay.
Ha.
Caawa labayo toban.
12.
12 way soo.
Habeen ku dambeysay 11 ahayd.
Okay, 12.
Code lama sameyn habeenkii dhaweyd. Waxaan sameyn doonaa desktop tag, videogii Zoomkii 12aad waa. Marka intaa ku samayn doonaa, waxaan sameynayaa new file, indexkiisa samaysanaa, stylekiisana waa samaysanaa, imagesa u baahan nahay, imageyadana waan kusoo shubanayaa meesha. Marka imageyada meel kale igama yaalaan, way ii dhow yihiin. Aad meelaan kusoo shubtay markaan diyaarinayay fikradda qaabkaan u samayn doono. Fine. Marka kuwana sawiradaas isticmaali doonaa. Marka waxaa dhiman qoraalkii oo habeen dhaweed aa idiin qorayay, laga ku qoray documentiga miyaan dhigay? Coffee noteska kanaa rabaa. Marka isagaa ku dhisi doonaa, mid aan ka fiirsano qaabku u ekaan doonana waan raadinaya. Marka halkaan u yaalaaba dhib malaha, intuu i yaalaa halkaan aan ka fiirsan doonaa. Aaway ben coffee demo designkan usaa u ekaadaa rabaa. Sawiradu macno ma lahan, waxaa rabtaa ka dhigi kartaa sawir soo shabahaya le muhiima. Marka waa bilaabaynaa. Waxa ugu horeeya oo nagala rabo waxaa waaye inaan sameyno in aan horta wixii kala qaybino oo containera u sameeyo. Waxaan ku bilaabayaa markaan body imaado, container cusub aan sameysanaa. Containerkaas wuxuu ka koobnaan doonaa iyaga dhan ayaa ku jiri doona. Marka coffee container aan bixinaa, haddii aan ka maarmo hadhowna waan ka tegi doonaa. Marka intaa imaanaya, indexkiisa tag, naga xir. Waxaa leedahay intimo div coffee container aa loo bixinaa. Marka coffee no container kana maxaa sameeyey? Gadaashiisa aad maad tag. Marka kan kusoo noqotid containerka, saas u samaysmaa. Marka waxaa nagala rabo maxaa waa ugu horeeyo horta wixii qoraal aan qorayna. Ka ugu horeeyo cinwaan waaye, saan jeclahay. Kan far waaweyn aan ku qornay, sizeka anaa hadhow weyneyn karo, laakiin hadda ciwaan waan ku qori karnaa isaga. Ya ciwaan aan ku qorinaa. Waxaan leeyahay h1. Waxa uma sameynayay qoraalkiisa soo qaado. Qoraalkan waxa waaye we are ilaa inta ma ahan, we are mornings bay ku egtaa maahano. Copy dheh. No, kan ma u baahnin aan umalaynaya, kanaa ka kobiyeysanaa qoraalka. Intaa imaanaya, maxaa soo qaaday? Isaga soo kobi. Bismillah. Okay, Inta kale open live server. Noo kala barbarka si shaqada loo fududaato. Okay, maxaa noogu xigo oo ku daraynaa qoraalkan? Qoraalkan isagana waxaa waaye paragraph waa. Marka h1 ku daba socdaa waa paragraph, isagana waa qornay. Waxaa noogu xigaya anchor. Anchorka isagu meel ma aadi doono, qoraal bisa ka rabnaa. Waxaa u bixinaynaa shop coffee. Marka intaan waa ka dhamaanay. Waxaa igu xigo oo meesha ku jiro horta intaan dhammaantooda hadhow maadaama ay noqon doonaan wax loo yaqaano koox koox. Iyo horta wixii ku jiro meeshaan dhamaystiro. Imagekuna ku jiraa meeshaan. Imageka sourcigiisa waxaan u bixin doonaa dhowr image meesha ku jiro. Keebaan qaadanaa? Coffee one, coffee two, three, customer heroga ayaa waay. Ah, isaga waa. Marka heroga qaado, alt coffee hero bes, save dheh. Kan imaw, aad uu yahay sizekiisa oo ka daba imaan doonaa. Marka intuu hadda aan ka hagaajinayo CSS-ka ayaa la rabaa. Intaas hagaaji. Waxaa igu xigo oo ku dareynaa HTML-ka ah. Marka midaad samayn kartaa kalaasyadooda inaan magacaabo, waa usoo noqon doonaa kalaasyada loo bixin doono, laakiin hadda horta iska dhisayna isaga. Div class difyadooda anaa kala qaybin doona. Waxaa igu horeeya ku xigaayo sawirka markaan dhameyno inaan iska xirno, section cusub aa bilaabayo. Marka kan section ahaa, isaga section uu ahaa, intaas section ahaayeen, waa usoo noqon doonaa sida loo kala qaybinayo. Waxaa soo gelayaa another section. Kan haddaa rabtid header u bixi, maadaama ciwaanka website-ka yahay header ka dhig. Sectionka xigo aniga muxuu noo yahay? Waa kuwan, waa qoraalkan, waa ciwaan samaysan oo gaar u samaysan. Ciwaankaas haddaa saartaa ku turjin kartaa. Ciwaankan "What makes coffee special" ka ah waa ciwaan isaga. H1 aan ka dhigaya welibana, qasab ma ahan inaa yareysid. Haddana kuwaana iyagana waa paragraph, qoraal, paragraph, qoraal, paragraph, qoraal. Marka qaabka u samayn doono waxaa waaye iyagaa kooxeyn doona, saddex kooxa ka dhigaya. Marka saa u kooxeyn doono si fudud inaa kalaasyadu raaciya hadda aan rabaa. Intaanan ha sax waa "What makes coffee special". Marka div dhammaantood waxay noqon doonaan div, div ay dhex geli doonaan. Marka waxaan sameynayaa in div coffee grid uu bixiya haddaa rabtid, maadaama grid isticmaali doono. Intaa ku dhex sameynaya waxaa u baahanaa qoraalka. Marka ciwaanka marka laga reebo, meesha waxaan ku samayn doonaa h2 yar aan ku samayn doonaa ama h3 aan ku samayn doonaa. H3 gaas waxaa u bixinayaa "Freshly roasted". Waxaa la socda paragraph yar. Paragraphkan waa kan intaa gelinaya bas. Kanaa marka la koobiyeyna, waxaa la koobiyeyn doonaa sectionkan. Kan section waaye iyo section kale, section kale, section kale, saasaa loo habeyn doonaa. Marka div guudna waa la gelin doonaa iyaga si iyagii hadhow loo habeeyo. Wuxuu hoos joogaa coffee gridka iyo h2-ga oo isla joogaan, section ku wada jiraan bas. Intaas markaa samaysid, intaan divtaana koobiyeynaya, div, another div. Marka qoraaladana bedelaya. Qoraalka ku xiga kan maxaa waaye? Ethically sourcedkaas xaggaana imaana. No, kan u qorin leeyahay. Maxaa koobiyey? Saa u koobiyey qaldan, isagana soo koobiyey sax waa. Marka intimo kanna uu imaw, soo koobiyey tailoring by Brew. Bas, qoraaladoodana waa bedeli karnaa haddaan rabno, haddaan rabno waa iska dhaafi karnaa.
Laakiin muhiimadda bedel inaan dhamaystiraa rabaa design galan. Horta inaan boobsiino. Kana u imaanaya isagana paragraphkiisa bedel. Waxaa leedahay soo koobiyey. Intaas horta waa dhameynay, waa samaysan yihiin kuwan, qoraalkii aa samaysan, sawiradii aa kaa muuqasho. Waxaa dhiman sawirka ku xigoo noo imaan doono waa kan sawirkaas soo horeeyo, laakiin div ay ku dhex jiraan. Sectionka waa laga dhamaaday, another section samayso. Sectionkan kale isagu haddii class loo bixinayo waa sheegi doonaa, laakiin sectionka wax ugu horeeyo ku jira meesha waa image. Imagekaas soo qaadan doono customer two waa imagekiisa, laakiin ma qorayo, ma dhamaystirayay. Kan customer drinking coffee. Marka saan dheh, save dheh, intaad timaadid sawirkan uu ku jiraa meesha, laakiin hadda ma rabo inuu kasoo muuqdo maadaama sawiradii waa weyn yihiin. Kama rabo inaa meesha kasoo muuqdo, ma rabo. Sidaas kan ku hagaajin doono. Waxaan leeyahay oo igu xigaayo sawirka, maxaa igu xigo? Qoraal igu xigo. Qoraalkan qoraal weyn waaye. Qoraalkan waa qoraal weyn. Waxaan leeyahay marka h1 aa meesha ku sameynaya. Waxaa marka div aa hoos gelinaya. Horta sawirka iyo qoraalkan waa kala madax banaan yihiin, moogtahay? Isaga div uu noqonaya. Divta haddaa rabto class aa u bixinin, adaa ikhtiyaarka leh. Waxaan leedahay ugu horeeyo h2 ky kanaa soo koobiyeysanaa qoraalkan dhan. Koobi dheh, inta keen. Waxaa leedahay igu xigo paragraph aa igu xigo. Paragraphkan waa kan oo italiga laga dhigaya. Marka saan italic uga dhig waa taqaaniin, waa isticmaali karaa emphasis, waa isticmaali karaa, intaba waa ka dhigi karaa. Saan inaan saas ka dhigo, okay. Waa kan ku xiga another paragraph waaye. Haddaan rabno iska daynaya, ma qorayay, magaca u bixinaa aniga dhankeyga. Marka waxaan leenahay saan saasaa tirahdid soo qaado. Bes xagan waa ka dhamaan. Maxaa noogu xigo? Ciwaanadan oo coffee blendiska la dhaho. Coffee blenyadan iyagana waa habaysan yihiin, waa sawir. Horta wuxuu ka koobnaan doonaa hal div oo weyn, section uu noqon doonaa, section guud uu noqon doonaa. Sectionkaas waxaa ku hoos jiro ciwaankan ugu horeeyo, ciwaankan ugu horeeyo isagu h2 iyo h3 waa isticmaashid. H3 okay waayo, our best selling kay ku qoran tahay coffee blendis. Marka kaas miduu noqonayaa, isagu hal meel u qaadanaa anchorka. Waxaa ku xigi doona kuwaanoo div iyo div iyo div midaa sameynaya, kuwa kale isaga ka koobiyenaya. Marka waxaa sameynaya midka ugu horeeya div hoos gelaya, classkiisa haddaa rabna hadhow waa ku dari doonaa. Hadda class muu sameynayay. Class markaa dhaho, waxaa ugu horeeya uu qaadanaya image waaye. Imagekiisa uu qaadan doono waxaa la yidhahdaa coffee aa la dhahaa, one-ka waaye, laakiin ma dhamaystirayay, blend one. Marka image wuxuu ka kooban yahay ciwaan. Marka ciwaankan waxaa la dhahaa blend morning brew. Marka saasuu bixi. Waxaa ku xigo paragraph ku xigo. Hal paragraph ka dhigi kartaa daartid. Anaga marka line height-ka u dheereynaya, hal paragraph ka dhiga, line height-ka u dheereynaya. Waxaan sameynaya marka paragraph samee, line height ku dheereeya, hadhow dhib malahan. Waxaa igu xigo another paragraph. Marka paragraphkan kii hore wuxuu uga duwan yahay kan stronga la socotay, stronga la socoto. Strongaasoo noqon doono qiimaha gelin doonaa $15. Marka shaqo kale ima qabanayo, kaas ii hagaajina. Waxaa iigu xigi doono add to cartiga. Add to cartiga isaga ikhtiyaaraan leenahay, waxaan ka dhigi karnaa anchor. Anchor uu noqonaya. Marka anchor sidiisa meesha geysid waaye. Marka anchor uu noqonaa, anchorkan saan dheh, waxaa leedahay add to carts.
Save dheh. Intaad timaadid waxaan waa isku qasin. Marka waxaan sameynayaa sectionkan waa sameeyey kan divtaana la kobiyeynaya bas divtaana soo noqonaysa, divtaan soo noqonaysa saddex maray soo noqonaya, kow, labo, saddex. Marka divtaan waa kobiyeynay saddex mar. Kan koowaad ma ahane, kan labaad coffee two uu noqonaya, kan saddexaad coffee three uu noqonaya. Intaas markaan sameyno, halkan imo, qoraaladan bedel. Marka qoraalkan espresso isoo kobiye isaga, lacagtu haddii isbedeshana bedelayna dhimanaa. Kan labaad waxa waa espresso, kanna wuxuu noqonayaa ilaa inta soo koobiyey. Halkaa 18 waayo bes. Intaa waa ka sameeyihiin. Halkan waa kan all day iyo balandiga. Waxaan markaa designka diyaarinaysid, sababta oo Figma loo bartay in laga dhigo waa sidaas, moogtahay? Wixii adiga markaa designka diyaarsaan camal dhinaca kugu diyaarsan yahay, wixii HTML u bedeli kartaa, laakiin haddaad ku dul fikirtid oo ku dul aliftid, waa ku daalay, adna waa ku dhibtoonay. Waxaa laga yaabaa inaad ka xanaaqdo, ka tagtid wixii dhexda uga tagtid. Marka waxaa fiican inaad wixii Figma kasoo samaysatid, design aad ka saysid, aa hadhow HTML u bedeshid. Marka sababta saan idinkugu baray sidaas waayo. Qiimaha 25 waa kaasa. Intaas waa sameynay. Waxaan leenahay marka inta imaano, marka add to cart, add to cart, add to cart caadi waa. Hadda marka waxaa bilaabanayo CSS kiisa inaan sameyno. Waxaan leenahay may footerka ilowniya, footerka dhiman, footer le u sameynayaa. Uma baahani waxa weyn inaan sameeyo. Halkana imaanaa, kan divtan weynta iska dhaaf. Markaan footer u sameynaa, sectionka waa xiray, footer u sameynaa. Footerkan copyright waxaasoo noo sameynaa. Marka anaa sameyn karo haddaan rabo. Inta imaw, saan oo dhig. Marka kan inuu kasoo muuqdo sidiisa laga yaabaa. Haddaan rabnana, haddaan ka baqayo inuu hadhow xumaado, calaamadan waa ka bedelaya meesha, waxaa ka dhigayaa takisisiin saan copy. Marka saan markaad tirahdid, same waay. 2027 maaha, 2025 noo socota, isaga ka dhig. Marka bas, intaas waa ka dhamaanay. Linkigii ku xir. Hadda waxaa leedahay link style waa dhamaatay. Intimo marka waxyaabahaas sidii u kala horeeyaan oo hagaajin doonaa ya. Sida caadiga rulekeena muxuu ahaa? Haddaan rabno inaan design sameyno, in marginkii aan hagaajino, okay, in aan marginka iyo paddingka aan zero zero kasoo bilowno, paddingkana zero. Font family inta ku sheegi kartaa, ikhtiyaar u leedahay, laakiin waxaa kaloo idin bara meeshan box sizing in lagu sheego oo sizekaas siiyo inuu idhibin hadhow. Border box ka dhiganaa, font familygana inta ku hagaajinaa sans serif. Marka inta imaanaya, save dheh. Waa space la'aan hadda, iyaga hoos iskaga jiraan. Marka waxa ku xigo oo aan hagaajin doono wuxuu noqon doonaa general styleka tegaya, bodyga hagaajinaya. Bodyga font familyga uma baahni, coffee. Hadda waxaa u baahanaa marka containerkii ku xigay iyo ahaa containerka noogu xigay kanuu ahaa coffee containerkan ayaa hagaajinaynaa. Marka isagaa leeyahay coffee container rulesku leeyahay. Marka akhrinayna coffee containerka, hadda waxaa leedahay widthkiisa ayaa u go'aami doonaa 960 dheh, marginkana dhexda dhig isaga. Marka width go'aan u samee, waxaa leedahay 960 pixel. Waa ka yareyn karta hadaa u baahan tahay, laakiin marginkana dhexda dhig. Marka inta markaasaa tirahdid kee oo ah hadda intaa kasoo tag coffee containerka. Waxay wixii uu hagaajinayno oo u baahannahay waxa waaye waan fiirinayaa kalaasyada loo baahan yahay hadda aan u baahanahay inaan sameyno. Soo ndindheeyo, kan waa sameynay, header aa u sameeyey. Okay, headerka iyo sectionadoo dhan baan horta kooxeynaa maadaama isku shaqo qabanayaan. Marka headerka iyo meeqa section aa sameeyey? Sectiono badan ma sameyno. Iyagana waxaan leeyahay marginkooda inay ka durkaan horta waxyaabaha aan haysto o dhan, inay bottomka 48 pixel ku durkaan. Hadhow way sharci taa fahmi doontaan markay designku dhamaado. Hadda laakiin iska dhaaf. Waxaa kaloo sameeyey in aan ciwaan u sameeyey. Ciwaanka aan u sameeyey wuxuu ahaa H2 oo kale ciwaana u sameeyey, H1 oo u sameeyey. Marka isagana H2-ga aan sameynay ku ahaa halkan H2 noogu jiro ayaan rabnaa inaan ogaano. Waa sectionada ciwaanadoodi waa. Marka what makes coffeegan ani H1 aan isticmaal mahano. Marka H2 ka dhig inta waxaan leedahay H2 isagana ha ka durko, ka hooseeyo isagana marginka bottomka ha ka durko 48 pixel ha ka durko. Okay, isaga keligiis maaha kaas ya ciwaanado dhan isaga H2 H2 isticmaalayay, anaa wax kala isticmaalay inaan madeeyaa rabaa. Waxaa leedahay special sourceka iyo waxyaabaha sameynayay. Designka ku xigo waxaa sameynaynaa coffee gridka aan soo sameynay, isaga ka hadal. Coffee gridka aan soo sameynay waa taqaanaa, waa kuwan, kuwan aan u sameeyey waaye. Coffee gridka hagaaji. Waxaa leedahay horta designkooda hagaaji, wixii grid grid ha noo dambeeyaan, laakiin classka magaciisa waco coffee slash grid. Wuxuu u baahan yahay saddexdooda ka hadal. Marka saddexdaas waxay u baahan yihiin horta iyaga in la grid gareeyo oo koox laga dhigayo. Coffee gridka waa kanaa. Coffee gridka dhexdiisa maxaa ku jiro? Ciwaana ku jiro, waa saan oo kale noqdaan rabaa mugtahay. Coffee grid kuwan marka waxaa ku jiro ciwaanka ugu horeeyo iyo qoraaladan kooxdan oo saddex saddexda. Marka waxaa loo baahan yahay in gridka ay hagaajino. Marka displaygiisa sheeganaa inaan grid ka dhigno, columnyadiisana aan hagaajino. Columnka meeqa baa ka rabtaa adaa sheegi doono. Anigu waxaan rabaa saddex ba inaan ka dhigo sida guud. Exceptionska gaar waayo hadda. Marka general ahaan saddex saddex rabaa inaan ka dhigo, xabaddan kasoo reebay anaa gaar uga soo reebay, ma garata? Xabadda ugu horeysa keliya hadday hal xaba tahay yaa badan, kuwa saddexda xaba noqonaya badan, mogta isagaa dooranaa. Marka waxaa leedahay functionkii repeat isticmaali kartaa. Waxaa leedahay waxaa rabaa saddex xabaa rabaa oo mid kastana one frame uu yahay. Saas markaa tirahdid, okay waay. Waxaa igu xigaayo exceptionska anaa kasoo reebi doono. Waxaa leedahay gapiska u dhexeyn doona iyaga, column gapka 80 pixel oo kale, okay waay. Sande sande sawirka ima muuqdo, sawirka waa itigi doonaa, sawirka ima muuqdo, laakiin designkan uu hagaagay. Hadda kan sawirka haddaa soo geliyo caadi noqon. Kan maa kana hagaajinaya. Away qoraalkii? Away? Waa kuwan. Iyaga inaan mid mid u dul tago oon wuxuuda soo siisiiyo waa. Waxaan leeyahay marka boxigan sida caadiga oo gridka u baxshay, waxaan u baahanaa designkiisa kale inaan sameeyo. Waxaan leedahay ugu horeeyo kuwaa dhan kasoo tag, shop coffee kasoo tag. What makes our coffeegan greatka isaga waa maana what makes our coffee special isaga waa cidda arbo. Marka wuxuu ka kooban yahay isaga H2 iyo coffee grid ayuu ka kooban yahay. Marka sectionkaas saas waa ciwaankan keligiisa iska daynaya, kuwaanu saameynaa, kuwaana la rabaa in sidaa noqdaan. Waxaa leedahay marka intaas okay. Marka hadda designkan waa sameeyey, saa rabay muuna noqon. Aawe inaan isku xirnayn baa maxaa qaldan? Ha, meeshan one frame kale waan yaabay. Wait, waxaana isku koox ahayn paragraphkan iyo kan, labadoodii kala qaadaya, labadoodii xabadnay noqdaan waa. Marka cidda coffee gridka la gelinayo ciwaankan oo H3-ga iyo isaga hal kooxay noqonayaan. Marka lama rabo. Marka waxaan rabaa isaga iyo what makes our coffee special. Laba laba waay marka.
And my domain name Canva to show you the whole process. So first you want to go ahead and go to domains.google, or if you don't want to type that into your URL bar, just go to Google and just search in Google Domains, and it'll be the first one here. You can see it, Google Domains, register your domain name. So go ahead and go to Google Domains, and then you can search for your new domain. For the video, I'll just try and register something like how
Codka iska xira insha Allah. Xaggaana waxaa u bixin doonaa iskaga ciyaaray kan. Okay, waxaan madayn doonaa sectionkan waxaa u bixinaynaa special u bixinaynaa si aan iskaga garto.
Isagaan rabaa inaan hagaajiyo. Marka ujeedada isaga coffee gridkan iga qaldamay, kan ma rabo inaan isticmaalo hadda. Waxaa ka dhigayaa meeshaan special, specialka iska sax. Okay, special marka waxaa noogu dhex jiro h2gan iyo difyadan. Marka saddex div iyo h2 waa noogu jirto. H2 one waa qabanaya, isagana class aa sameynaa, special head aa bixinaa. Waxaan leeyahay ama waxba class aa u bixinin, si fudud oo ku garatid waa taqaanaa. Kana imaanay, waxaan leedahay specialka adoo joogo waxaa kasii aadaa h2ga. Yeah. Column wixii oo dhan iga wareeray. Kan markaa special ka dhiga hadda waxaan rabaa h2 inuu gaar noqdo, labadaana inay mid mid noqdaan. Marka saddex frame sax waaye in repeat la dhaho, saddex frame ay noqdaan. Column gaabyadana 80 pixelkana ay dambeeyo isaga waa nimo. Sawiradan soo fasaxato. Kan sawirkiisaan ugu horeeyo widthkiisa yare saan ugu meel gaaro 250, JPG-giisa dhamaystir. Okay, isaga yuu hoos tagaa. Marka kan headerkan uu hoos tagaa, headerkan waxaa hoos tago sawirkan iyo kan. Marka halkan difa ku sameynaa si loo saaro diftan. Waxaa iskula jiro diftan waa la qaybinaa. Anchorka sax, sawirkana gaar waayo. Marka waxaa leedahay headerkan isagana hagaaji. Headerku isagu laba xabo waaye, waa cadiya warkiisa moogtahay. Kan usoo noqonaya headerka isaga wuxuu ka kooban yahay laba waaye. Displaygiisa grid aa ka dhiganaa, columnkiisana template, columnka column template grid template aan dhahay. Columns waa repeat dheh, waa labo, waa one frame, hal frame noqonaya. Marka isaga waxaa ka rabaa waa kan sawirka ugu horeeya saan u hagaajinaya, waa saa isku soo xalinaa. Sawirka ugu horeeya si u kala qaybsada meesha ayaan ugu qaybinayaa. Waxaa yidhi margin top waxaas ii dambeeya, column gapka xoogaa kala durji, column gap. Okay, koraa kasoo durkaa. Marka waxaad leedahay margin top 100 pixel. Okay, waa intaas. Kaas horta waa naga dhamaaday. Waxaa igu xigaa shaashad, maadaama aan yareeyey kan shaashadiisa aan yareeyey, caadi waa. Waxaa igu xigo kan oo usoo noqonaya isaga xoogaa ugu dhegan yahay. Sawirkan hagaaji, sawirkan isagana waa soo yareynaya. Waxaan leeyahay ku xigo sawirka ku xigaaw div classkan kasoo tag, customerkan JPG ka dhigan. Halkan widthkiisa ya widthka 250 waa kan. Marka labadan in isgarab istaagaan rabaa, iyagana grid noqon doona. Waxaa grid noqonaya waa sectionkan kale. Sectionkan muxuu ka kooban yahay? Waa sawir iyo qoraalkan. Marka sectionkan waxaa u bixinaya, wuxuu sameynayaa drinking, drink u bixiya daartid. Halkaan imaa classkiisa drink, drinkigana waxaa leedahay isaga displaygiisa grid ka dhig. Laba xab inay noqdaan la rabaa, mogtahay? Sawirkaan iyo qoraalkaan inay isku dhinac maraan. Marka iyaga anaa hore usoo habeeyey oo koox kasoo dhigay. Waxay dhiman waa kana two Frame markaas iyagana waa sidan. Derbigaanay ku dhegan yihiin, waa ka durjin doonaa derbigan, dhib ma lahan. Samayn doonaa coffee containerka sida caadiga bodiga imow. Waxaa leedahay margin leftiga 30 pixel ka aado. Ogaa derbiyada kasoo durkeen. Intaas markaas sameeyey, waxaa igu xigsanayo kuwan dambe. Kuwan dambe iyagoo easy waayo. Waxaa ii dhiman keliya kuwan. Kan waxaa leeyahay oo ii harsan drinking coffee waa kasoo tegey, wuu ka dhammaaday. Inta waxaa iigu xigaayo halkan wuu ka dhammaaday, sectionka intuu ku egyahay. Another section ma furan miya? Or best selling section ahayn yeah. Our best selling section, sectionka coffee blender lahaa intuu ka furmaa wuxuu ku egyahay ilaa footerka agtiisa. Kenya waay. Lama baahna kan maaha. Halkan section kale ku fur. Coffee blendiska marka wuxuu ka kooban yahay, fiirinina sectionkiisan waxaa la dhahaa kan wuxuu iga rabaa waa kan intuu joogaa kalaasa u sameynaa isaga blendisa loo bixinaa. Intii marka waxaa leedahay wuxuu ka kooban yahay ciwaan iyo difyo. Marka ciwaankan gaaruu noqonayaa, difyadana gaaray noqonayaan. Waxaa awoodaa in aan ka dhex saaro ciwaanka, inaan ciwaan ka dhex saaro, laakiin oo ku daynayo. Waxaan sameynaa grid u sameeya. Waxaa hadda u sameeyey coffee blend, blendis u sameeyey, kaas la dhaho blendis u sameeyey. Waxaa leedahay displaygiisa grid saddex xabo waaye. Column gapka waa ka tegi kartaa isaga ka waa intaas markaad tirahda sidan waa kuwan. Ciwaankaana ka reebaya. Ciwaankan u tag, h3 waaye. Best selling u bixiya daartid, qoraalkiisa lee u bixin kartaa, ikhtiyaar aa leedahay. Marka hadda su-aalaa idin weydiinaa: see kan keligiisa linekan u qabadsiiyaa? Yaa ka saaray kan keligiisa lineka u qabadsiin lahaa?
Asigoo ku dhex jiro
Ha, isoo meeshiis ku dhex jira.
meesha.
Ha.
Waxaa siinaysaa -1 ilaa -1 sidoo sadarka u qabsada grid Columnkiisa.
Property nameka ii sheeg. Property nameka maxaa waaye?
Columnkiisa.
Columnkee? Maxaa lagu qoraa meeshiisa?
Column grid.
Ya?
Column grid wey.
Column grid.
Column grid wey.
Okay, column grid.
Grid column, grid column, grid column wey.
Okay, grid column hay. Ma lagu raacsan yahay?
Grid column.
One uu ka bilaabanaa, wuxuuna ku dhamaanaa -1, derbiga ilaa Waa marka hadda hoosta iskaga jirjiraan, ma garata?
-1.
Maadaama hoosta iskaga jirjiraan, waa kala neefinaa. Waxaan leeyahay sida caadiga iyagina kala durjiyo waa horta kan sectionkan aw sectionkii hadda ka horreeyay isaga drink mehen oo kan margin bottomkiisa hagaaji. Waxaa leedahay may sectionada dhan waa soo hagaajiyey horta, sectionada dhan waa kala durjiyey, dhexda waxa ugu jira waa. Marka kan aa imaana, waxaan leeyahay best sellingkan naftigiisa inuu ka durko margin bottom, inuu ka durko 30 pixel. Okay, sawiradii kuma jiraan, sawiradii ina soo geliyo waayo. Saddex xaba miya isaga meeshan all day blandigan? Yaa waa kan saddex mise afar xabo waa horta balka?
Saddex.
Waa Saddex xabo waa midaa laba mar qoray miya?
waa saddex.
Morning brewga laba qoray. Okay, isagaa masaxaya mid kamid a, dhib malahan. Coffee blend, coffee blend laba mar aa qoray, sax waa.
Kana ka daba tegaa intuu ku egyahay. Markaa koobiyeynaya laba mar koobiyeeyo. Marka hadda sawiradaa saxsaxaya, sawiradiisa ay dhidhiman. Waxaan leeyahay away coffee one-ka iyo JPG diisa wada qalday, mogtahay? JPG gaa qalday. Kanna JPG giisa qalday. Haddii size-ku weynaado waa hagaaji karnaa, haddii kalena bartiisa ku dhaafaynaa. Aw JPG giisa kan tuuga aw isagan hagaaji bes save dheh. Waa waaweyn yihiin, marka waa hagaajinaynaa. Width controlna siinaa. Waxaan leeyahay meeshaan okay aaday width 250. Heightna ugu dari kartaa daartid. 250 isagana. Marka intaan ii koobiyey, saddexdooda ku paste garee. Kan imaw, paste garee. Kan coffee three waaye, coffee two gan isagana sidoo kale. Coffee blend widthkiisa waa kan, one kan waa kan. Marka kan blend two waaye, kanna blend three waaye. Magacyada hadaad iloobo, magacyada timaadid. Marka labada ugu ku xigto oo aan rabo inaan hagaajiyo labadan waa hadda cellka iyo anchorka inay isgarab istaagaan aan rabaa. Si fudud ku hagaajin kara waxaa waaye in aan kan ka dhigo horta inline block aan ka dhigo kan 18 kan inline block haddaan ka dhigo, kan uu garab istaagaa, ma garata, uu ku daba dhigaa, iyo inaan labadoodii div intaa dhex geliyo oo magaca guud aan u sameeyo, container guud oo flex aan dhex geliyo. Intana waa awoodaa. Marka labada kan dambe barataa ka dhigaaya. Intaana qaada, waxaa dhex gelinaya waxa loo yaqaano div class aan u bixinaa. Cartiska bixi. Marka saan dheh, waxaa imaanaya inta dhexdeeda gelinaya. Hadda kadib marka iyaga saan u noqon doonaan, pricekan saan noqon doonaa. Marka kan copy dheh, kanna dultag, isagana bedel. Hal maraa sameynaa, ma bedelaya. Marka kan koowaad 15 waaye, sax. Ka ugu dambeeyana 25 laga rabaa, laakiin waa ka daba geynaa. Inta 25 ka dhig bes. Markaasaan dhaho, designka wax ma isbedelin, laakiin aniga waxaa awoodaa hadda inaan manipulate gareeyo. Waxaa leeyahay wax loo yaqaano classka la yidhahda card waco. Classkaas displaygiisa waxaa ka dhigtaa flex ka dhiga daartid, maadaama caawa dhan grid isticmaalayna, flex ka dhiganaa. Flex marka wax keliya oo aan rabo waxa waaye justify contentigiisa in aan justify contentigiisa aan ka dhigo space. Marka saa waa ka dhigi kartaa labadoodii. Marka aad ay u kala fogaadeen. Marka space evenly ama floatna waa ka dhigi karnaa, ikhtiyaarka annagaa leh. Waxaa awoodaa oo kale in aan mid keligiis aan u tago. Marka cartigan waa saxay, qoraalka ka daba tegaa, paragraphka ka daba tegaa. Waxaa leeyahay card paragraphkiisa justify selfiga startiga geeya, justify selfiga start inuu tagaa rabaa. Macnaheedu waxa waaye override inaan ku sameeyaa rabaa wixii hadda aan sameeyey inaan isaga kasoo celiyo, ama inaan anchorkan u tago. Kan justify contentigan siinayay.
Ustaad.
Ah.
Margin oo left hadii la isticmaala dhibaato miya?
Margin he?
Oo left.
Waa isticmaali kartaa.
Add to cart hadaa u isticmaalo.
Waa isticmaali kartaa.
Margin oo left waxaa geliya 100 pixel.
Miya? Okay, isticmaali kartaa.
Ay.
Hadda waxaa sameynayay ani hadda waa anaa wax iskaga sameynayay, waa falaada wadaa mogtahay, la yaabina. Marka justify selfiga ani inaa is hagaajiyaa rabaa.
Marka xas maadaama sadka uusa isticmaalin ama qalad samaysaas dhahay.
Waxaa Okay, marka sare ma noqonayo, sare ma noqonayo. Intaan iska dhaaf. Kan space between kan waa soo celinaya, startiga gee, gaaba iskaga sameynaa. Marka start intaa geeyo, sax waa san. Marka gaaba sameynaa.
Gapka 10 pixel, 10 pixel waa yartahay. Marka 20 pixel, 40 mar waa waayahay. Shaashada haddaa weyneeya hadda aad ay u kala fog yihiin bahaladan. Gapska siiyey ayaa weyn. Midda kale, aniga waxaa sameeyey sizeka aad u weyneeya, sizeka ayaan aad u weyneeyey. Bahaladan xoogaa qurqurxin yaraa u dhiman. Marka qurqurxin yaraa u dhiman idinka.
Awadda ku sheegaya, ustaad, oo kaarka oo ii kala dheeraay marginka inuu keenaa laga yaabaa.
Ah, anin margin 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 bottom
Hadda ku toosin kaararka ku siman yihiin.
Maya, width simanaa soo siiyey dee, width iyo height simanaa siiyey. Haddii sawirka aa u ogolaatid inuu suu doono noqdo, sawir weyn iyo sawir yaraa soo gelaayo, ma garata? Marka hadda wax yaray labadooda ku kala duwan yihiin ay la tahay. Kuwan spaceyada udhexeeyo space yar yar waayo, ka spaceka udhexeeya space waaweyn waayo, waana aad ay waaweyn yihiin. Marka one frameka keenaayo, wax kale maahan. Haddii kala weyne naftigiisa inuu kala durkaayo ay la tahay. Kan coffeega ya widthkiisa controlan, kan widthkiisa aad u controlan. Waa hagaajin karnaa, taa gadaal ka hagaajin karnaa, laakiin hadda wixii ugu badnaa
Widthka oo bodyga dhan miya?
Ah, wixii oo dhan hadda waa la fahmay la tahay qaabka u sameeyey. Box.
Ustaad, qaabka oo sawirka soo dheer, sawirada kala dheeri mugtahay.
Ah, saa u sameeya sawiradaas u sameeyey kuwan.
Ah, yani hadda way isla siman yihiin.
Eh.
Yani ani waxaa isticmaalay sawiro oo cabirkooda asalkooda isla sinaayeen, then caqabad ma iisii qabsanin. Sawirada maadaama ay kala dheer yihiin.
Ma ku qabsan, laakiin markay ku qabsato, ani hadda waxaa sameeyey, fiiri sawirada kuwan mahano, coffee 3gan iyo coffee 1 iyo 2 mahano, dhammaantood waxaa siiyey, fiiri, width iyo height ani siiyey isku mid waa 250 250 oo siiyey. Haddii tirooyin isku mid aan siinin, mid weyn iyo mid yar ay soo gelayo, sawirada ma si wada leeka. Waxaa qiyaase qiyaas waxaa cabiraya oo pixels aa is leedahay sawir kastoo soo gelisid, hadduu weyn yahay hadduu yar yahaybo, kaba muuqanayo in sawirkeeda sizekiisa, ma garata? 250 xataa waa laga fiican yahay. Waxaa jecelahay laba 200 oo kale, okay waaye, ama 220, 220, height iyo width is la eg.
Sawirka laakiin waa la dareemaana, yani uu isdhexgalaya.
Stretch, stretch.
Sawir dheeraayo lasoo yaray inuu yahay.
Maya, sawirka haddii cabirkiisa afarta geesood isla ekeysa. Hadda sawirkan kan fiiri, kan dherarkiisa iyo balciisa yaa badan?
Kaas Balaciisa dheer.
Balciisa widthkiisa badine, heightkiisa wax yar yar laga dareemayo, ma garata? Kan fiiri, kan heightkiisa badan maahano. Hadhow haddaa bedelayso widthkiisa ha badinin, heightkii widthkiina ka badan, heightka inuu bato waayo, qorshaha ku darsamee.
Okay, hadaa sidaa si la ekeysiisid sawir isku cambuusan kaa noqonaa.
Oo foolxumu noqonaa ha. Hadda sawiradan kan xoogaa waa lagu jiraa, kan laftigiisa waa lagu jiraa, kanaa normal. Asalkooda markaa soo dejinaysa sawir afar geesooda fiican. Haddii uuna afar geesood ku ahayn, haddaa ugu talagashay inuu saan oo kale noqdo, iska dheeraado, okay waa, magarta? Marka hal ciladaan haysato hadda, ciladan haysato waxa waaye xaajigan. Xaajigan miina hagaajin, xaajigan wuuna haystaa daayana, anna waa ka tegey, waxaa siri uuna mashquulin. Kan classkan oo sectionka specialka u sameeyey waa meesha waxaa ku jiro h2 iyo classka coffee la yiraahdo grid. Marka coffee gridka isaga waaya size go-an miyaa siiyaa? Dhibka halkaasuu ka jiraa miyaa? Size go-an maan siin macnaheedu miyaa? Marka aaway aan tago, ciwaanku wuu la baxay. Specialkan grid waaye, saddex frame aan ka dhigay, uu saan rabay muuna noqon. Waa qaldan, ma aqaan. Specialka maa qoraalka ii qaldan? Aawe.
Haddii oo grid coffee, grid one, grid two, grid three haddii laga dhigana.
Magaca qaldan, saa sheegay waa saaxiibayaalow. Magaca qaldan waa yaabay be, ruux muxuu u hagaagi laaya ku haya. Ciwaanka ku jiro, marka ciwaanka ka reebina. Ciwaanka si looga reebo waa taqaaniin mahano. Kana imaane special h2 gana imaana.
Grid column.
Grid columnkiisa sheega. Marka waxaa sheegaya inuu one ka bilaabanayo ilaa -1. Ada lineka isagaa leh, wixii ka dambeeyo ka kalaa degayo. Aduu yidhaa dhag waa saa rabnay noqotay, waa sameynay.
Qoraalada marka oo paragraphyada haddii risk marka laisla ekeysiinayin.
Qoraalade kuwana?
Way kala dheer yihiin haad, way kala dheer yihiin.
Okay, waa controli kartaa. Hadda waxaa samayn kartaa columnyada ani hadda one frame soo kama dhigin halkaan aw Special frame meesha ka dhigay haddaa tiro go-an ka dhigtid.
Ah. Yani hadda Designka oo kowga aa sameynay soo fiir hal mar, leeman qurxoon waay oo isku aadan. Look, ujeedo way sameeyeen, line kasta meesha ku dhamaanaya line kale wuu la egyahay.
Si fiican, si fiican. Marka waxaa waa horta coffee gridka saddex frame column gaabisa jiro meeshaan oo iyaga dhexdooda ah. Columnka gapka soo celi inuu hagaajinayo lafta away specialka column gapka soo celi. Kama muuqanayo, waa kaasa mida gaaba u sameeyey taasoo marka dursanaa.
Ah.
Waa kana column gap u sameeyey. Column gapka wuxuu ogolaanaya inay kala durkaan maadaama shaashadda qaybsanayaan.
Ustaad, waxaa ku celi column gap items
Column gap waa kan gridkiisa waa kan. Hadda markaa ka qaado, fiiriya, hoos iskaga jiraan. Waa kan kanu taabanaya, kana kanu gaaraya. Sida caadiga ah shaashadda ha qaybsadaanaa dhahay. Haddaa tan weyneeyo lagama dareema. Fiiri qoraalkan halkaasu tagaa. Waxaa rabaa marka in uu gap labadooda u dhexeeyo, saddexdooda inay kala durkaan, columnyadooda inay kala durko. Hadda kan wuu kala durugsan yahay weli. Haddaa fiirisa hadda kan soo ujeed, kan isaga widthkiisa aad u yar dee. Fiiri saa markaa tirahay waa shaashadda soo weyneeyo, widthkiisa aad u yar, widthkiisa aad u yar. Maxaa aan width weynaa doortay moogta? Waa soo yareyn karaa widthka. Saan dheh, widthkan aan waxaas oo dhan ka dhigay 600 ka dhig. Xagee ugu qoraya 600? Coffee container shaqeynaysaa hortaadi, shaqeynaysa maan waa iska joogtaa meesha haddaa shaqeynaya. Marka 900 aa ka reebay meesha. Marka 960-ka caadi waa malaynaa. Dhag waad ujeedaa hadda qumaya maano.
Okay.
Hadda qumaya sawirkan sidiisa ku celinaya, isaga xoogaa waa weynina maadaama uu sawirka ugu weyn yahay inuu la ekaado kuwa kale laga fiican yahay moogtahay. Widthkiisa keliya go'aaminaya, heightka ma taabanayo. Isagaa proportion ahaan u hagaajinaya wax walba ya. Marka waa kan, waa dhamaaday design. Soo ujeediin backgroundigan oo footerka haddaa rabtid waa ku dari karnaa inuu hoos kasoo durko, maadaama footerka hal xaba leh waa mogta hoos darbiga.
Ana Qaabkaas sato idi way waxaa sameeyey HTML intaa u noqday waxaa isticmaalay break line.
Margin break line-ka maxaa kartaa?
Oo HTML sadar kale aa kala jebiyey maadaama sadar dheer oo ah qoraalka paragraphka meesha hadda widthka kasoo yaraysa.
Ustaad.
Okay.
Ustaad.
Ha.
Caqabad miya dhow koodkaada ma dhibay?
Gapkan weyn ee meesha
Ya, caqabade?
Wax caqabad meelada oo haddii break line kaasa samaysid.
Maya, hadhow inuu ku dhibaa laga yaabaa. Haa, designkii haddaa responsive ka dhigtid meelaad rabin aad jabayso shaashadda markuu soo gaaro. Hadda shaashadaada bis aa go'aan ku jibinaysaa moogtahay, laakiin markii wixii grid iyo waxaa isticmaalaysa rules aa raacaya moogtahay, wixii iska sameysay waxyaaba badan oo HTML ku quseeya. Hadda kan column gapkoodii ma shaqeynayo, ma garata? Saa rabay maahan qoraalkan inuu jajabaa rabaa. Qoraalkan saa rabay maahan, qoraalkan inaa kala tujiyo waa. So waxaan sameynayaa
Ustaad.
So waxaa isticmaalay oo aniga ku sameeyey iyo waxaa ku sameysay ustaad isku resulta soo baxay. Marka wax taada waxaa u isticmaashay teeda waxaa u isticmaalay waxay kala duwan yihiin, saas oo ku weydiinayaan ina waxaa laga yaabaa shuruuca qaldow ah wax isdhexgeliyey hadhowdii ay caqabad ka timaado marka koodka u bato.
Tusaale ahaan tee kuwan makaa luso saddexdan?
Ha, iyo xataa saddexda sadar kale.
Saddexdan hoosaa?
Ha, iyo labada saddexdaas saddexdan isku same u isticmaala le.
Hadda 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 kan saa rabay maaha. Labadan kuwan haddaa fiirsid waa kala dugdugsan yihiin moogta.
Ha.
Ayaga baaragraafyo waaye oo kala madax bannaan baa jeclahay inay ahaayeen markaa sameynayay. Waan hubinayaa. Paragraph ma ahayn, paragraph ma ahayn. Oh.
Ustaad, paragraph madax bannaan weeye, paragraph madax bannaan weeye inta.
Paragraph Baaragraafyo madax bannaan way noqon karaan, listina way noqon karaan. Marka haddaan listii ka dhigna ka waran?
Listna ka dhigna, type-kana ka dhigna miya?
Listiga ka dhigana caadi waa. List markaa ka dhigtid, qaab kale oo maamuli kartaa, no? Marka hadda kan paragraph soo maahan, paragraphka six pack iyo waxaas add to cartiga ka hor ka hadlayo qoraalka lambarka. Intaa imaana markaana ul li ul aa leedahay. Marka li meeqax baa ka rabaa? Waa kow, waa labo, waa saddex. H 4-ka la socdo waa ka reebayaa paragraphka kala qaybinaa siya waa saddex bo.
Saddex. Three.
Marka calaamadii saan aa isticmaale li the times aa leedahay, wax ma siinayay oo kale. Soo kuwaana waa samaysan yihiin, moogtahay? Kuwaana marka soo gelgelinaya qoraalka. Qoraalka koowaad ka dheh, kan dhig. Kan labaad ka dheh, kan dhig. Kan saddexaad isagana ka dheh, kan dhig. Paragraphkan looma baahna, ka saar meesha. Marka intaas daba xalinay, hal mida xaliyey. Haddaa fiirisa marka su isku bedelayo isagu maadaama uu soo daahay, maxaa waa kana bullets uu noqday. Waa listiga si loo hagaajiyo waa taqaaniin, waa hagaajin doonaa, spacena u dhexaysiin doonaa. Marka isaga listiga si gaara u samaysanaa. Marka hadda xoogaa yar waa bogsiinaya. Waxaan leedahay ul li da waxa waaye saddex xabo, no, saddex xabo rabaa. Kan waa samaystay isagana. Waxaa leedahay the espresso iska dhaaf, rich and bold yan. Oh, rich and bold may kan rabaa ninkan rich and bold, perfect espresso, fair trade ka sax. Rich and bold hal xabo waaye, inta dhigo. Perfect espresso kana soo qaad, inta dhigo. Fair trade-ka inta dhigo isagana. Waxbaa iloobay hadda kan li-diisa labo. Okay, sax waa. Kan 500 kan wuu la socdaa, kan dambe wuu la socdaa, no? Inaan ka reeba ma ahayn. So keligiis xabad li kale waaye, waa iga hoos baxsanee taas, maxay u sheegi weydeen? Kan li kale waaye, kan waa lala socday, li kale waaye.
Okay.
Saddexa maane, afar xabo waa. Markaa ka ugu dambeeyo waa sameynay, kan ka horeeya waan sameynay, kanaa dhiman. Away xariifkan waaye intimo ul li times four, afar xabaa samaystay. Marka ugu horeeya waxa waaye bright and fruity, okay, perfect for pour over. Wanaagsan tahay qoraalkaas ayuu dari meesha. Kan ku xiga single origin, hal meela laga keenay xaysiis la waxaan naaday. Ka ugu dambeeyo isagana dad kale dheh. Paragraphkaas uma baahni, kana uma baahni, boos buuxis waa waxba inuu qabanaayo. Intaas waa sameeyey. Hadda marka listiga inaan hagaajinayna, listiga loo hagaajiya inaa buttonadan ka qaado, iyagii kala dejiyo, waxaas oo dhan waa sameyn karaa. Horta waxaa kan h ciwaankan muxuu ii yahay? Horta ciwaankan inuu say kuwa kale ka durkaa rabaa. Iyaga ciwaanay wataan, ciwaankan kale h4 waay. Marka wuxuu ku dhex jiraa H4, hal H4 lee qabaa, maka walwalaya. Marka halkaan imaanaya footerka korkiisa H4 wax kala ii qabanay, margin bottomkaaga space fiicana laga rabaa salaya. Marka intii mo 40 pixel okay waaye, korna ka durko. Marka inta la yasaan dheh, margin dheh, maya, footerka waa awa kor iyo hoos rabaa in laga durko. Ka kale zero waaye, 30 ka dhig markaas ka marka listiyada. Marka halkaana imaanay ul li margin bottom kasta wax yar ka durug, sax waaye, way kala durkeen. List style none, waa dhamaaday. Ujeedido saarabnimahano Daarabnimiya.
Ha.
Waa dhamaada marka.
Okay, aan marka qardajeexa soo mar, ustaad.
Okay, adi waa designkii waa sidii waa la keeni karaa adoo waddo kale soo maray xataa.
Ha, laakiinse Asa rule saan mu isticmaal.
Adi wixii kuu fudud. Adi wixii kuu fudud. Hadda markaa wax saa u kala tufsan aragtid isla leeg, badanaa waxay badan yihiin listing ay yihiin, mogtahay? Waa la qariyaa listiga marka. Batamadii laga arkaayo dhibcihii.
An waxaa sameeyey break line aa sameeyey. Break line markaa sameeyey hal sadar ijaaba mogtahay, two break aa ka dhigay, so yani space igu samaysmo. That's it.
Sax. Okay waay. Kan naftigiisa margin bottomkiisa 100-ka kasoo durkay, kor iyo hoos ka dhig, kor iyo hoos ka dhig, kor iyo hoos. Marka inta la zero laga dhigaa, kor iyo hoos ay noqon. Okay waay. Kan intuu sameynaya waa dhamaatay. Designka waa soo dhaweynay.
Ustaad, gapkan muxuu yahay? Gapkan badan maad meesha ku
Gapka derbiyada dhinacyadana.
Maya, gapkan "We can start our daily" meeshan gabadha maamada, gabadha muta bunka cabaysa.
Okay, labadooda ma soo yareeyaa?
Ah, gapka saaran.
Iyagu maxay ahaayeen horta? Ciwaani lahaayeen. Ciwaankooda muxuu ahaa? Brandiska maahan, drink waaye. Waa two frame. Gap gaara maan u samayn. Haddaa ani column gap gaara u sameeyo, maxaa dhacaya horta?
Beautiful.
Waa 50 pixel aan dhaho, isku soo dhawaanaya.
Column satar gap maada.
Sawirka aad u yar marka, sawirka xoogaa yar weyneyn horta.
Column gap ku raac.
Ha, iyo soo horta cups drinking 250-kan isaga 300 ka dhig. Hadda caadi maaha.
Caadi.
Sawirka aad u yareeyey, no, maadaama sawir muuqanayo uu ahaa anaa yareeyey. Laakiin sida caadiga widthka dhan ay haystaan aa labadooda qaybsanayaan, ma garata? Kan hadduu isaga marka hore is yareeyey, kan isagaa is yareeyey, saa darteed inta kale soo hartay ninkaana qaatay maaha.
Middleka.
Labadan hoos iskaga jira iyagana waa kala durjin kartaa. Iyay hoos tagaayaan, ciday hoos tagaayaan le ku xisaabinaya. Halkaa timaadid, yaa is hoos joogo?
Ustaad, meesha hadda oo aa ka hadlaysay oo "We can start our" iyo sawirka isla socdo. Waxaa dhahd maano two column one frame aa dhahd maano.
Ha, waa kan.
Aan markaa saas dhahay, wuxuu sameeyey qoraalka wuxuu ku dhigay right-ka sawirkan leftiga, markaas gap oo ani aana xukumi karin weyn u dhexeeya.
Ha ee ani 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 widthka control, widthkayga dhan haddaan ku tuso hadda, shaashadeeda dhantaa ka isticmaalayo, containerkayga waa kanaa, ma ogtahay? Background color u samee, gold u samee daatid. Aad fiir intaana isticmaalayo shaashadda dhan aniga waxaan dham isticmaalayo. Adi hadda haddii aan sidii hore aan kan ka qaado, widthka guud aan ka qaado, waxaa dhacay, fiir, shaashadeeda intaas la ekaanay.
Aan meesha waxaa sameeyey widthka
Saana dhacaysa hadda, saana dhacayso.
Okay, ha, saan igu sameeyey. Ani widthka isticmaala soo fiirinayso.
Width isticmaal controlan. Waxaa kaloo sameeyey hadda marginka aan dhinacyada kasoo durjiyey.
Ah, widthka aa isticmaal waxaa waaye 75% percentage aa isticmaalay, 75% percentage.
Ah, percentage isticmaalaysa miya? Waa ka yareyn kartaa, 60% waa ka dhigi kartaa, haddaa rabtana tiraa ka dhigi kartaa, ikhtiyaarkaadaa leh.
Ah. Marka waxaa sameeyey oo ku xalliya.
Maadaama hadda anaga waxayna oo responsive ahayn, waxayna maadaama responsive ahayn, saas ku daa insha Allah. Xasada aad u dheeraatay xoogaa, annaca xoogaa luqluuqa gala xoogaa, maana iska soo akhri maanta arrimaha ku mashquulsanaa. Waxaa yeelaysiin kan labadan hoos iskaga jiraan, iyagana waa kala turjinana. Horta intaan kan ka turjin, author u soo baxshay isaga, author u soo baxshay waa kana, author u baxshay. Yaa kale? Yaa kaloo rabaa inaan ka turjiyo? Anchorkan waa ka turjinana. Anchorkan isaga wuxuu yaalaa saan intuu yaalaa away. Anchorkan oo halkan yaalo isaga shop coffeega waa magaca u bixinana isagana. Intaa imaanayna. Shop. Marka labadoodaba ujeedada ka leeyahay waxa waaye inay kala nafisaan. Marka korkii headka sectionka coffee containerka dabadiisa keenaya shopka. Inta waxaa leeyahay kor ka durug, margin topkiisa waxaa ka durugtaa 30 pixel. Isagu waa naqaanaa wuxuu yahay, isagu ma taqaanaa cidduu yahay. Xariifkii waa taqaaneen oo displaygiisa bedelayna, maadaama inline yahay kor igama aqbalayo in wax ka bedela, ma ogtahay? Inline block ka dhig, inline block ka dhig. Hadda marka waa ka durji karnaa kor.
Maxaa soo haray? Yaa kale oo hadda ka hadlaynay qoraalkan oo by Mo Xaaji? Isagana waxaa usoo bixinay author. Authorka isagana waxaa ka rabaa marginkiisa topka, marginkiisa saxda top iyo bottom. Marka waxaa leeyahay 30 pixel top iyo bottom, zero. Kana dhag waa dhamaa designka. Marka intaasa ku joojinaya. Caawo cidlo waa meesha, hal qof labadiina bisa imaada caawo. Yaa kaloo mar soo galay? Qofaa mar soo galay, Hibaaqa mar soo gashay bis miya? Bal imtixaana geli rabaa oo 20 daqiiqa ka hartay imtixaankii inaa hore ka galo waqtiga ugu yar. Bal intaas ku joojinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.